Waxaa ka mid ahaa qisaskii cajiibka lahaa ee laga wariyey Cali bn Abi Taalib.
One of the stories
Wiil ayaa u yimid ree Ansaareeda.
that a boy came
Cumar ibnu Khadaab buu usoo dacwooday markuu khaliifka intuusan dhimanin.
to
Wuxuu yidhi, wiilka ayaa yimid, hooyadiisii asaga ayaa isla socdo.
So both
Wuxuu leeyahay wiilku waa hooyaday, islaantan waa hooyaday, ayaduna waxay leedahay ma dhalin anigu ma dhalin. Sayid Cumar wuxuu weydiiyey markhaati. Wiilkii buu yidhi, markhaati keen inayna iyadu ku dhashay. Ma hayuu yidhi markhaati. Wiilkan cajiibka ah bay u dhashay oo hooyaday saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi, saasay ahayd hooyaday, waan kuu sheegayaa, adiguna midkii shardiga ballanka kuu qaaday orod ka qaado maalkii, buu ku yidhi. Wuu ogyahay in lasoo diray de in lasoo diray.
He said, I will pay you to go against
Marka hajiin buu ahaa wiilkan, yacni aabbihiis,
The reason why she
anigoon rabin bay walaalahay igu qasbeenoo waa laygu daray. Markii aan aroos galnay ee anoon rabin aan wada kulannay, waan uuroobay. Anigoo uura ayuu baxay oo jihaad aaday, dagaalkiibuu ku dhintay, ma soo noqon. Wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, reer Bani Fulaan qabiilkaa la yidhahdaan isaga dhiibay, markaasaan ka tegay, waan inkiray tiri.
Then she said,
Waan inkiray. Marka saasay ahayd, wiilka anigaa dhalay bay tiri, yabna cammi rasuulillah.
Good background.
Fakabara Caliyun wa qaala ana Abulxasan, ana Abulxasan, waa kunyadiisi dee. Sida uu oga soo saaray inay wiilka dhashay soo si dhib lama ah. Ma nin kalaa ka soo saari lahaa? May, lagama soo saareen.
So nobody else would have done that except
Waxaa ka mid ahayd qisaskiisii cajiibka ahaa Cali bn Abi Taalib. Laba nin oo reer Qureysheeda ayaa islaambay waxay u dhiibteen lacag 100 diinaar ah. Waxay yidhaahdeen, waa wadeeco, waa wadiico wey lacagtaas, noo hay, labadeennaa isla leh, labadeennoo wada soconna inaan kuu imaano mooyaane qof keligii ha u dhiibin. Waayahay bad.
And they told her that
Sanad markay ka soo wareegtay, hal midoo socdaa u yimid.
do not give the money unless we both come.
Nimankii lacagta kuu dhiibtay inaan nahay sooma ogid? Haa, waan ku arkaya inaad tahay.
So then a year later, one came.
Ninkii kale ee lacagta ila lahaa waa dhintay, lacagtiisii. Markaas waxay tiri, waxaad igu shardiseen inaan labadiinoo wada socdo idiin dhiibe, makuu dhiibaya lacagta? Dee ninkii wuu dhintay, meelaan ka keena male, lacagta ii dhiib, anaa iskale lacagtii. Gabadhii xoogaa markay diiday buu dadkii daris qaraabadeedii iyo dadkii dariska ahaa ee arrimaha ogaa buu ku kiciyey. Markaasaa la yidhi, oo ninkii kale hadduu dhintay xoogaa maxaad ugu diidaysaa ninka? Gabadhii waa lagu qasbay, sii baa la yidhi, way siis. Hal sanoo kale markay kasoo wareegtay, kii kaloo socdaa yidhi, wuxuu yidhi, lacagtii baan kaa doonaya, soo ma ogid inaan yani ninkii lacagta kuu dhiibtayna? Haa, dee lacagtii baan rabaa. Oo ninkii kaleo saaxiibkaa wuxuu ii sheegay sanad ka hor inuu ii yimid oo lacagtii, wuxuu yidhi ninkii kale saaxiibkay ahaa waa dhintay, saasay arrinta u dhacday. Markii dadkii wax dhan uu sheegayna, dee markii aan kari waayey waan siiyey lacagtii. Inaad dhinto ii sheeg sanad ka hor, dee anigu ma dhimanina, waxaygaan kaa raba, lacagtiigaan kaa rabaa. Soo asagu ku yidhi. Arrintii baa marka cajiib noqotay. Sid Cumar baa noolaa markaa, khilaafadii Sid Cumar wey. Sid Cumar baa arrintii loo kor yeelay.
And it was about to
Sid Cumar arrintii markii loo kor yeelay, wuxuu damcay inuu xukumo, uu yidhaahdo lacagta waa lagugu leeyay, gabadhii waad bixinaysaa, lianna labadii waxay kuu ballan qaadeen ayagoo isla socdo inaad lacagta u dhiibto, sooma kii hore inaad u dhiibto maahayn, qalad bay. Marka intuuna xukumin oo lacagta waa lagugu leeyay usan dhihin, inuu xukumayda markuu ku dhow yahay ya waxay tiri, ya amiir almuuminiin, Cali ibn Abi Taalib noo dirbad. Sid Cali buu markaa ugu yeeray. Sid Cali markuu dhegaystay labadoodii si arrinta u dhacday u dhegaystay, wuxuu fahmay in gabadha la khiyaanay. Ninkii buu la hadla, wuxuu yidhi, gabadha ma idinka miyaa lacagtuu dhibay? Haa. Maxaad ku tirahdeen?
Soo kumiina dhihin ilaa aan labadeennoo wada soconno kuu imaano lacagta qof ha u dhiibin. Haa, lacagti waa lagu siinaya, orad ninkii kala keen buu yidhi. Gabadha lacagta waa lagaaga qaadayaa, waad ku leedahay, ninkii kala keen, waxaa kuu ka keeni. Sanad ka hor buu yidhi ninka waa dhintay waana tegey, ma kii buu keenayaa? Dee wuu baxay, lama hayo siduu ku tegey. Halkay ku dhamaatay arrintu. Ilaa uu ninkii kala keeno ma mutaysanin dee sharciyan, leanna markii hore waxay yidhaahdeen ka hore naftiisu khalad buu ku qaatay, dadkii unbaana sabab ugu ahaa ee gabadha way diiday. Kanna naftiisu keligii ma leh, xukunkoodaa waxay u dhiibteen ku ballamiyeen labadeennoo wada soconno inaan kuu imaano mooyaane ha u dhiibin qofka yimid. Ninkii kala keen buu yidhi, waa lagaa siinaya gabadha lacagta.
Then he said,
Wuu tegey, ma keeni kara hadda ninkii kale.
but since he left, there's no way that he can.
Waxyaalaha cajaa'ibta le Sayd Cali uu lahaa qisaskiisa waxaa ka mid ahayd nin socda ayaa yimid, Sayd Cali buu u yimid
Came to Ali
waktigiis, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, nimankan jamaaca dhowr ah, nimankan wuxuu yidhi aabbaha iyo ayaga ayaa israacay,
He said, yeah,
subaxun bay wada dhaqaaqeen oo safar bay isu raaceen.
my father and the other travel somewhere.
Aabbahay lacag badan buu watay, way safreen muddo badan, xoogaa markay maqnaadeen, muddo maqnaayeen, nimankii way soo laabteen, aabbahay lama socdo.
When they were going for a while, then they came without my father.
Markii aan weydiiyo nidhi aabbahay intee aaday, waa kii idin raaceen, wuu dhintay bay yidhahdeen.
I asked him,
Aabbaha wuu dhintay,
where's my father? He said he died.
lacagtiisii iyo xoolihii uu watay aawo markaan nirina waxay yidhahdeen wax xoolahon ku aragnay oo uu nooga tegay ma jiraan, wuu dhintay ninkii waana duugnay, waxba kama hayno xoolaha.
The money that he had, there was nothing with him. Yeah, nothing.
Qaadiga Shurayx la yidhaahdaan u tagnay, Shurayx alqaadi, qudaadii waaweyneed buu ka mid ahaa, Sayd Cumar uu qudaada ka dhigay.
On Shurayh, which was appointed by Umar.
Shurayx markuu xukun arrintoodii dhegaystay, dee wiilka markhaati maayo, waa muddac, muddac calayhigiina wuu inkirayaa, muddacii bayino ma haysto.
Have a
Markaasuu dhaariyey dee muddac calayhi, de markhaati maad haysataa?
right?
May.
And
Maxaad tuhumsan tahay? Ma ogid dee aabbahay hadduu dhintayna xoolihiisii bay qabaan, siday arrintu tahay garan maayo wiilkii ku doodayaa, hadduu aabbahay dhintay in xoolihiisa la ii keenayahay.
he's saying that died,
Markhaati miyaad haysataa? May. Kuwii dee waxuu ku sheeganayay buu dhaariyey, way dhaarteen inayna ninkaas uu iska dhintay ayagu oo xoolokiisana ayna arag.
this man died.
Marka wuu dhaariyey, fakhallaa sabiilahum, dee xukunka sharciga wax kala ma jiro yidhi. Wuu dhaariyey wuuna fasaxay.
So he dead body to.
Sid Cali wuxuu yidhi jamaacadii saasay leeyihiin, ma saas ahaa? Ninkaas de ninkaa wuu dhintay, waxba naguma leh.
So the group of
Sid Cali shuradadii buu u yeeray, ciidamkii booliisku u yeeray. Wuxuu yidhi nimankan inta ay yihiin ninkii la arkay laba nin ha qabato,
he says all of them,
meel gaara ha geyso, mid mid baad iigu keenaysaa, mid midka kale waa inuuna u tegin. Markaan warsanayo, markaan sii daayo celiyo, bayna inayna isu tegin. Markaa laba nin buu midkiiba u yeelay, kaatibkiisina wuu u yeedhay, mid baa loo keenay,
right,
wuu waraysanayaa.
so he asked questions.
Ninkaa ma israacdeen, ma isla safarteen? Haa.
He would ask him, have you
Maalinkaad baxdeen maalinkuu ahaa?
he asked what day was that?
Xaggee degteen markaad baxdeen?
When you left,
Habeen miyaad socon jirteen mise maalin?
traveling by day,
Muxuu u dhintay ninka hadduu dhintay? Sababta u dhintay maxay ahayd?
how
Maalkiisii maxaa ku dhacay? Markuu dhintay yaa dhaqay? Yaa duugoo iilka geliyey? Yaa salaada ku tukaday?
ceremony, bury him, where, these things.
Xaggee lagu duugay? Ayuu weydiiyey. Waxbuu kii u horreeyay waxbuu ku jawaabay, su-aashii la weydiiyey waxbuu kaga jawaabay.
So the first one,
Markuu su-aashii dhameeyey wuu takbiirsaday sida Cali, Allahu akbar. Dadkii majliska oo dhanna way wada takbiirsadeen.
when he says Allah Akbar, and he does
Wada buu yidhi, kan xagga geeya, mid kale ii keena.
take him away, and
Mid mid baa loogu keenaya, kii kaleo haddana intii oo kale weydiinaya.
he would ask the same questions again.
Goormeed baxdeen?
When he left,
Goormeed soconayseen? Xaggee degteen? Ninku hadduu dhintay muxuu u dhintay? Sababta dhimashadiisu maxay u dhintay, maxay ahayd?
what was the cause of death?
Yaa dhaqay? Yaa godka geliyey? Yaa ku tukaday? Maalkiis lacagtiisa maxaa ku dhacay?
Xaggee lagu duugay? Haddii yani xaggee ku duugan yahay oo dadka geyn kartaan hadda meesha ku dhintay, waa xaggee aad ku duugteen? Markii su-aalihii la weydiiyey wuu takbiirsanaya, Allahu akbar. Dadkii o dhan way wada takbiirsanaya, kuwii kale way maqlayaan. Dee beenlow wax dhib badan og tahay, wax khayaanay ku heshiiyeen. Markii takbiirtani waxaanu maqlay mid boqoladka wuxuu leey kii baa warramay oo runtuu sheegay. Kuwii kale shaki baa galay, shaki baa wada galay. Wada buu leeyahay, kan xagga geey. Kulligood markuu warsaday, midba midka ka wax iskhilaaf bay ku hadleen. De wax runa markay tahay isku waday mari lahay. Hadday arrintu run tahay oy daacad ka tahay, siduu ahayd unbay wada sheegi lahayn kulli, laakiin midba wax gaar uu sheegay. Markuu wada warsaday kulli, yuu kii u horreeyey u yeedhay. Markaasuu yihi: "Yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow, asxaabta saaxiibadaa way qirteen already ina been sheegayaan wuu helay, hadalkoodii baa iskhilaafay mogtahay. Asxaabtaa been bay sheegeen, yacni yaa run bay sheegeen asxaabtaa. Adigu waxaan run ahayn oo ku badbaadinaya, ku korinaya ma jiro. Ciqaabun baa kuu taala. Wada kan oo xabsiga geeya." Waa markii labaad uu kii koobaad u yeeray mogtahay, wuuna hatahantaday, saasuu ku yiri. Markaasuu takbiirsaday, Allahu akbar. Dadkii majliska o dhan baa wada takbiirsaday. Kuwii mutahamiinta ma oga waxa lagu takbiirsanay. Waxay leeyihiin ninkaa wuu runtii wuu sheegay. Wuu wadabu jeelkaa la geeyey, xagga ku xidha. Kuwii labaad buu mid mid ugu yeedhay, mid kasta wuu handaday. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkaa run buu sheegay, waxaan run ahayn oo ku badbaadinaysa ma jirto." Taa way iska warrameen kuwii kale marka: "Yaa amiir almu'miniin, anigu arrinta raalli kama ahayn, waa laygu ikraahay, ninka waan dilnay, lacagtii xoolihiisina naga qaaday." Waa qirtaan kuwii kale. Bas kii hore yidhi: "Soo bixiya." Haye, saaxiibadaa way qirteen. Ana kadalika buu yidhi, saasay ahayd arrintu, waan dilnay ninkaas. Xoolihii buu marka hore ka guday, maalkii buu ka guday, markaa kadibna wuu qisaasay ninkii ayagaa dilay. Dee waa loo dilay, waa loo dilay.